Fool xun oo ku yaala xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaa iyo haddana ninkaa madaxweynaha marba meel diyaaradda u saaraya waa isagii baa lagu leeyahy. Wasiir aanu kadinka u taagnayn iyo mid aanu koolkiisa ku jirinna ma jira baa laleeyahay. Jaamac Gaabuush waa run, waa cayladda madaxweynaha, waa run, waa inadeerkii, waa run, wax dowladnimada inuu ka qayb galo u diidayaa ma jiro, waa run, isba waa muwaadin. Laakiin laba arrimoodba waa u sawir xun Jaamac inuu dowladda Cabdiraxmaan sidaa ugu milmo. Waa qodobe, 30 sano oo dhowdhow waxaa la yidhi Soomaaliyuu jiroo niise iyo nabad iyo nolol buu ahaa. Sababta uu markii Ciro meesha u yimi hoggaanka inoogu qabtay waa sawir. Sawirka labaad waxa ah in inadeerkaa odoo madaxweyne ah, inadeerkaasoo oo cigaalkii iyo jufadii u hooseysay uu hoggaankii waddanka ugu awoodda badnaa la wareego. Taasina waa sawirka labaad ee Jaamac Gaabuush bixinayo. Si kasta aad u eegto, Jaamac Gaabuush waa sawir fool xun oo ku yaala xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka aan halkaa kaga tago. Qodobka labaad ee sawirka foosha xuna ee madaxweynuhu halkuu u baxaba daba taagan aan idin taabsiiyo. Waa shaashada garaaca nimayo. Waxaa jira horta madaxweynaha 80% dadkii miidiyaha joogay ee markuu mucaaradka ahaa dhisayey qof taageersani kuma jiro. Waa qodob. In yar baa ku sii hadhay oo cayladda hoose ah. Garxajis maaha, waa cayladda hoose iyo in yaroo adigu shaqaalaha horeeraha kalaa ayaa ku sii hadhay. Xaaladdu halkaa markay taagan tahay, madaxweynihii safar buu baxaya, diyaarad buu raacaya, laleeyahay dee waa iska fuulayba, laleeyahay dee waa iska fuula, yaan ku rafanin. Marka uu diyaarad raaco madaxweynihii oo aan madaxba la kulmin oo la soo dhoweyn oo cidba aanay is arkin oo meeluu ku sugayayba markaa war loo hayn, ayaa sawir IA la yidhaahdo halkan lagala soo baxaya. Laba ninoo madaxoo wada fadhiyo dalkuu qabtay iyo nin kaloo beri hore la fadhiistaa mid kurta laga jarayaayo Ciraa la saaraya. Dabeedna markiiba sawirkii hore ayaa laga daba keenayaa, dadkii gacanta fududaa ee faarta ka shaqayn jiray ka daba keenayaan oo fake original unbaa lagu soo qorayaa. Dhac, waa fashilkii iyo ceebtii ugu weyneyd. Waar wixii ma fake buu ahaa? Haa, laa ilaaha ila Allah, waa laydh iyo ceeb. Waaya, iminka waa kuwa habeenadii ugu dambeysay ilaa xalay sawirkaasaa ina haystay. Intaa yare tima ahi qadaadka ayay ku ilaaween iyo sankaa yare gaabane aan kii Cira ahayn ayay ku ilaaween. Dadkani waxay isleeyihiin madaxweyne waxbaa u taraysaan, laakiin iyaguna waa ceeb ku taal. Maxaa ku kalifa dadka IA iyo sawiro beena iyo mid kurta laga jaro? Waxaa ku kalifa markay meeshu 00 soo qorto waa in la baadi doono wax beena oo aan jirin, waa in la baadi doono. Haddaday haddaba waa idin soo qabanayaa. Su-aashaan idin weydiinayaa waxaa weeye, madaxweynihii ra-iisul wasaare Itoobiya ismay arag, manay kulmin, ee madaxweynaha miyaan cidiba casuumin? Diyaaradda xaggaa u socotana miyuu saaran yahay? Ta xaggaa u socotana miyuu saaran yahay? Ma diyaaradunbaa arda sababa la gashay? Oo maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waa ku salaamayaa sarkaal Sool, waa ku salaamayaa. Waa kaa timaha yeeshay, waa taasi faarlayaasha indhaa ku hayay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aaway dadkii siyaasaddu? Aaway dadkii siyaasadda isdul taagi jiray? Iiga jawaaba. Madaxweynihii waxaa la yidhi waa la casuumay, waxaa la yidhi dalka Itoobiyuu tegi.
Gobolka markii shaarka la geliyo.
Waaryaa, mana maqli kaadhlayn? War mana maqli? Isagoo buuq ku jira buu ku soo qabsanayaa, dabeedna buuqi baa lagaa dhex istaadhaya. War soo qabsada, dadkii siyaasaddaan u baahana, dadkii siyaasadda ayaan u baahana. Sideebaa madaxweynuhu dalkii uu tegey macalgarhka cirada buu yidhi, macalgarhka cirada.
Garaado timo yeeshay timo.
Waar dadkan buuqu ku furan yahay, maxaa khaldaniyow?
Dadkan buuq baa ku furan. War mee dadkii siyaasaddu? Garaad, adigu waqooyi bari baa tahay. War soo dhowaada, meeshan loo kala bixi maayo, soo dhowaada. Waxaan u baahanahay inaa ii sheegtaan madaxweynaha cidda casuuntay markii hore ee tiri soo qabo. Soo dhowow, salaamu calaykum. Soo dhowow, soo dhowow. War mana maqli dii?
Waan dhowahay inaadan aad iyo aad. Inaadan dee waa inaga arkayna wadankii naga dhacday waradii aynu dooranay.
War may maqli?
Madaxweyniheenii cusbaa.
War niyo mana maqli? Dee buuq baa ku haystee, buuq baa ku haystee.
Qaar baa iga buuqaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyo dadka caawa maxaa ka dul buuqaya? Qof walba waxaan su'aalayaa, madaxweynihii Ardasababa waa kii tegey.
Garaad.
Ra'iisul wasaarihii dalka xukumayeyna ismay arag.
Aad baan kuu salaamay, Garaad.
Waan kaa qaaday. Madaxweyne ayaa casuumay ila ra'iisul wasaarihii ismay arag.
Cidiba may casumina, meesha lagu soo mirqaamayo in adeer.
Oo miyuu qayilaa Cabdiraxmaan Ciro?
Maya, waxaan kale hubadu kaxaysta in adeer waa ku sidee. Ninkii Samaroone maanta shirka jaraa'id qabanayay soo kii yidhi waana la soo ammaanay. Maamaan baynu u dirsanay in adeer.
Midda kale qaadiraaba ka muuqatay bakaale.
Anigu jajabnaa miyaad arkaynin macal faryuhuba warniyo iska aamus meesha isla daadegtay.
Waa soo Intiiba waa soo jeedeen, intiiba waa soo jeedeen.
Waar hotel Sheraton baa la deganaayo la iskaga mirqaamayay in adeer, waxba meesha lama aadin.
Dadku xilligan suuqay joogaan, warka noo wad. Haa, aad baad u mahadsantay. Waay, markaa waxaad leedahay madaxweynuhu ra'iisul wasaarihii dalkaba haystay ismay arag. Yaa casuumay madaxweyneha?
Ismay aragee, ninkan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ninkan isku noqnoqdeen, ninkan Samaroone galabta inoo warramaya, ma garata?
Haye.
Dee ninkaa unbaa markaa dambe u yeedhayo, hotel Sheraton baa la degay, ninkaasaa hoteelka ugu yimid, kadibna waa la iska soo noqday laba habeen oo la qayilayay kadib.
Madaxweynaha markaa madaxweynaha yaa casuumay?
Cid allaale cid casuumtay balkaas iyagu hay noo sheegaan.
Ma diyaarada Ardasababa ku socotuun baa la fuula?
Weliba farabadniday kaga dareen, intaasoo nin baa isdaba gashay in adeer.
Marka ma diyaarada Ardasababa u socotuun bay fulaan mise meelay u socotay xitaa may ogeyn, Ardasababa bay la fadhiisatay?
Waar ilaa tobaneeyay ku yaaceenoo meesha, kadibna waa la iska soo noqday un kolka cidibada ka neefin weyday nimankane. Waxa weeyaan bal iyagu ha hadlaan ilaa berri.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow sayidow, sayidow, soo dhawow.
Suldaan, aad baan kuu salaamay, Suldaan Garaad.
Waan kaa qaaday.
Inta kale, inta hoos joogtay iyo inta kor saaranba dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday dugsiga walaale, bal sayidka aan siiyo, sayidka idinka soo horreeyey.
Oo Garaad, waa ku salaamaya adiga iyo nimankaa kaleba.
Waan kaa qaaday walaale, madaxweynaha ayaa casuumay?
Daniyow, horta imika ninkaa halkaa ka degay hadalkiisaasaan sii tixraacayaaye, hadalkaa uu sheegayaa waa biyo kama dhibcaan, ma garatay?
Haye.
Haddii maanta adigaagaasi istiraabbaad ra'iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Ciro meelay ku kulmeen la heli maayo.
Haye.
Iyo wax sawiroo laga qaaday, ma garatay?
Haye.
Dee biyihii hore ama xukuumadihii hore ama de madaxa laba dal xukuma markay isu kulmaan, wada kulmaan, arrimo siyaasadeed ka wada hadlayaan, waxaa caado ahaan jirtay in sawiro, fiidiyoyo, kilibo wuxuun inay dadka soo gaadhaan, ma garatay?
Haye.
Marka cid maanta keeni karta Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed oo meel wada fadhiya ama isa salaamaya horta ma jirto, mana dhacso. Taas waxay caddayn u tahay inaanay Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro wada kulmin. Taa waxaa xigta, si fiican ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Garaadow, taa waxaa xigta wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuu bixiyey waraysi ah ilaa magaranaysa adugu dhowr iyo toban mirir qaadanaya, wax alle wax laga fahmo oo la yidhaahdo meesha madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa kulmay oo heshiisyaa dhex maray iyo ma garanaysaa wadahadal baa meeshaa ka dhacay.
Waa nala soo ammaanay, waa nala ammaanay, ammaantu waa
Haa, madaxweynaheenuna wuxuu ammaanay ra'iisul wasaaraha siduu wadankiisa ma garanaysaa horumar u gaarsiiyey, isaguna wuu ina soo ammaanay. Waxaan inta ahayn anigu waan ka fahmi waayey, ma garatay?
Ammaanay wax ma ammaan baa awal laynuu soconay, maxaa khaldamay dee meeshii ma yaa la qay macbay cuneen.
Xukuumadeenni wataa, ma garanana waxa la waxa xureen, ma garatay? Anugu ninkaasi waraysigaa dhan uu bixiyey ammaantaasaan ka gartay, ma garatay? Wuu madaxweynihii, ra'iisul wasaarihina waana soo ammaanay, madaxweynaheenuna waa ammaanay, ma garatay? Wax alla wax kaloo meesha ka muuqday iiga baxay may jirin, ma garatay? Marka halkaa waxaa ka caduun inaan, ma garanaysaa, madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro aanu ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed la kulmin.
Sayidow, may maqlaysaa?
Haa, inaad ersiidaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ka xasuusanaa isaga iyo ra'iisul wasaaraho si badheedha laamiga u lugaynayo, farxadda iyo damaashaadka iyo qiimaynta iyo baarqabnimada ka muuqata aynu daawanaynay. Xukuumaddii ka xigtay waa tan. Aniga waxaa ii muuqata xukuumad diyaaradda Gadar ku socotana fuulaysa, taarda sababowsa halkay la fadhiisatay eegaysa. Maalin dhowna mid Muqdisho ku socotay dee fuuliyo Xamar bay la fadhiisan. Meesha wax mamacbay, maxaa dadkan maxaa ka khaldan? Waxbaa khaldan dee, waxbaa khaldan. Calaa kulli xaal, waxaad leedahay cid casuuntay ma jirto iyo cid u yeedhay midna, diyaaradunba arda sababa la fadhiisatay.
Wallaahi horta soo heli maysid meel Cabdiraxmaan Cire iyo ay Abiy Axmed, ma garanaysaa, wada fadhiisteen, kulan wada qaateen, arrimo diblomaasiya oo siyaasadda ay ka wada hadleen. Taasina waxay caddayn u tahay inaan halkaa kulan ka dhicin Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Cire u dhexeeya. De waa sidaas sheegayso, imika waxaa soo socota in diyaaradinta iska raacaan ay Muqdisho la fadhiisato ama, ma garanaysaa, maalinta dambena laga South Africa ka degtay, ma garatay, ama Puntland.
Waayo, intaana ragga kala siinin, iraadeerow, maalintii Kenya waa tii markuu Kenya sidaa uga digay sideed warqadood soo gelisay media ay leedahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamsanahay iyo madax banaanideeda, oo la leeyahay yaa casuumay ninkan odayga ah, macnuhu sidan yahay. Gadar markuu tegey sidaas si leeg baa dhacday. Itoobiyana uu adigan arkaya cidiba soo dhawoodo. Caawa xitaa waxaa lagu yidhi si degdeg uga baxa baa lagu yidhi, baa layidhi madaxweyne iyo wafdidiisii. Cid la kulantayna ma jirto, cid ay sarkeyna ma jirto. Muxuu yahay qabarkan inagu dhaca? Diyaaradahan yaa inoo soo kiraynaya, ina saaraya? Bal qodob iyo laba ku soo koob, maxaa khaldan dee?
Wallahi horta arrintaa haddaan in yar, ma garanaysaa, garaado, waan mid yar ka idhaahdo, waxaan odhan karaa uun kaarimihii dibadda markay siyaasaddii arrimaha dibadda noqoto waana lagaga xoog batay oo xaggii, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagaga xoog batay. Taasina de waxaa caddayn u ah markii uu Imaaraadka tegey ama markii uu Kenya tegey, dawraaqii badnaayee, ma garanaysaa, lasoo saaray diidmada ahaa ee innagana, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, xaggeenana dee liddu ku noqonayay, tii un bay tana daba socotaa un. Marka kolley way iska soo bixi doontaa de wax adoo, ma garanaysaa, muhiim oo, ma garanaysaa, la taaban karo oo wasiirkii arrimaha dibaddu kulankaa, ma garanaysaa, ama, ma garanaysaa, madaxweynaha Itoobiya tegey uu ka sheegayna may jirin. Marka waxaan u arkaa un adugu cadaadis badan oo xaggii arrimaha dibadda inagaga yimi ama inagaga saaran oo, ma garanaysaa, xukuumadda iminka joogtaana ay, ma garanaysaa, ay ku fashilan tahay oo dhaliilaheeda iyo weaknesskeeda ay ka mid tahay, ma garatay? Marka inahaasa kusoo koobaya, ragga kale u dhib.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa Gujis. Gujis, waayo inanka kale wuu dhacay, intaan soo qabto buuq baa ka dul bilaabmay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan u salaamay. Arrinku wuxuu daaran yahay safarkii madaxweynaha. Niyahow in adeero.
Aan kuu iftiimiyo intaanad qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii ka degay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Sida laynoo sheegay, waxay inoo sheegeen markii hore inuu madaxweynuhu halkaa casuumad ka helay. Ninka casuumadda hela waa la horyaacaa, waa la soo dhoweeyaa, waa la maamuusaa. Cid soo dhaweysay, cid maamustay, cid karaamaysay, cid la kulantay midina ma jirto. Sidii iyadoo loo madooyo sawirro ay eeyaho qadaadka tima kule loo wadwado, waa kaa madaxweynihii iska soo noqdoo laleeyahay 24 saac kaga baxa baa la yidhiba. Adigu Gujisow, maxaad ka fahantay? Madaxweynaha ayaa casuumay? Ma diyaarad xaggaa u socotaa madaxweynaha la saaray oo Arda Sababun bay la fadhiisatay? Maxaa khaldamay? Dalkii koobaad ee sidan inagaga dhacdana maaha intii madaxweynuhu waddanka yimi. Maxaa khaldamay? Madaxweynaha diyaaradahan yaa u soo kireeya? Bal ku soo dhowow.
Niyahow, waxa weeyaan waa si fiican, meel wanaagsan baad inaad dhigtay. Horta xukuumaddan uu Cabdiraxmaan Cire durwadeenka ka yahay, anigu dadkii isbedelka doonka u ahaa ee Muuse ku kacsanaa waayadii u dambeeyey baan ahaa, ilaa shirarkii Cirif weyna goobjoogkan ka ah. Hase ahaato xukuumaddii waxaad moodaa inay faashil tahay oo madaxweynihii iyo wasiiradiisii ay madaxweynihii noqday dhabahaya uun, nin uu soconaya uun. Bahashu waqtigii Muuse haysteena sidaad ogtihiin mooye meel wanaagsan bay inoo maraysay. Dalku horumar buu hiigsanayay in shidaalo la soo saaro oo waxa weeyaan isku filaansho aynu gaadhaynu. Nin Muuse wuxuu ahaa nin adagoo dee aa ogtihiin oo wadamada oo dhan ay ka qaylinayaan ninkaasi inuu dhaco Muuse dan khasiirahaye.
Gujisow.
Aan ku socdo inaad inaan soo dhigo isugaado.
Ku soco.
Ha.
Wasiirkuna wuxuu sheegay in layna soo ammaanay.
Dambeeyey isugnaade isug sultan.
Heshiisyadii u dambeeyey ee festiliska caalamka aynu la galnay 2022 22kii, intaan dagaalkii Laascaanood bilaabmin, wuxuu ahaa in lasoo saaro shidaalkii Nugaal oo lagu qiyaasay 14 billion barrels, oo Afrikaba wax ka badan ah haddii lasoo saaro, oo shirkadan DP World ay dhinac ka ahayd, iyo laba ceel oo laga qodayo Berbera. Waana eegi kartaan Triplex oo iyadana Berbera laga qodayo iyo kaas oo ah Nugaal. Waa tii madaxweynaha qolada tan SBA shidaalka iyo Baadhaa Muuse looga yeedhayay ilaa Maraykanka oo heshiiska la soo saxiixayay. Kadib waa tii halkaa laga socdo Daaroodka yidhahdeen dagaal ha lagu kiciyo halkaas, waxa loo socdaa shidaalka halkaas Nugaale. Nugaal haddaa saa u taqaaniin waxa weeye ceelka la yidhahdo Holhol. Bahasa horta meel wanaagsan baynu maraynay oo bahashu sii socotay, laakiin intii isbedelkani yimid dee inaadeerow madaxweynihii waxaad moodaa dee dhabahaye sida caadigoo shacabka ah baad moodaa inuu tegay meesha la yidhahdo Etoobiya aanu ka helin invitation heer caalami ah oo ay dowladda soo dirtay ayaan u arkayaa, oo sida aan anigu Etoobiya isaga tago kale uu tegay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan soo dhaweynayaa Dhabka Hadal. Dhabka Hadalow, madaxweynuhu waa kii caasimadda waddanka Itoobiya tegey, cidima soo dhoweyn, cidima casuumin, lalama kulmin. Diyaaradda dib laysaga soo fuulay. Miyaa la qayilaa tegey? Ma diyaaradda layska fuulo arda sababun la fadhiisatay si bay nasiiba? Ma cid baa casuunto halka dhexda iska bedeshay? Maxaa khaldamay? Dhabka Hadalow, bal soo dhawow, maxaad ka fahantay?
In adeer, waxaan ka fahmay marka hore isaga oo 3 wiig Imaaraadka ku maqnaa inuu habeenkii uu halkan u soo hoyday, aroortiina ka lahay. Horta halkaa waxaa ku jira qodob baa ku jira oo in amar la siiyey, raalli ah, in ninkan amar la siiyey baa halkaa ka muuqata oo amar ku tegey. Casuumaad hadduu ku tago waynu ogaan lahay in adeer waa la soo dhoweyn lahaa. Madaxweyne la casuumay waynu naqaanaa sida loola dhaqmo. Laakiin iminka waxaa ka muuqata meeshii inuu amarkaa ku tegey wax qiimaayna oo meesha uu ka lahaana aanay jirin. Anuu qoys shaqaysanayo baan arkaa inaad
Qoys shaqaysanaya, sidee u shaqaysanaya?
Waxaan arkaa kolba meeshan loo duulayo inaanay dana waddanka iyo danihiisa aanay ahayne, kolba meel halkay wax ku jiraan unay tahay, dee halkay wax ku jiraan una sheekadu tahay.
Waayo.
Oo maxay halkaa maxay noo yaallay, maxaynu ka aaminsan iyo qadiyadeena maxay ka aaminsan yihiin aanay jirin, laysku dhex tuuraya, waa laysku dhex tuuraya.
Dhabka Hadalow, may maqlaysaa?
Waar runta.
Xalay
Waar in adeer Garaado, waan ku salaamay.
Waar yaa hadlaya?
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Waar yaa hadlaya niyo? Waa balmuudka gal. Yaa hadlaya? Qofka hadlaya ma arkay.
Waar waa aniga.
Adigoo keeya matalan kuma arkoba dee, qofka hadlaya maba arko anugu wallaygas. Dhammaantiin muud baa ku jirtaanba.
Waar waa anigoo anigaa Garaado.
Maxaad walaal magacu soo qaadan weyday si lagu fahmo? Aad baan kuu salaamaya. Muudka gal, muudka gal. Dee waxaan ku weydiinayaa dhabka hadalow, waxaan ku weydiinayaa maxaad ka fahantay sawiradan ilaa xalay laynagu asqaysiiyey, qadaadka iyo sanka iyo timaha ku leh ama dhegaha waaweyn ama dheg sanka yar leh, ee marba nin meel fadhiya kurta laga jaraya, deedna sawirkii orijinaalka ahaa laga daba keenayo? Sawiradan maxaad ka fahantay? Qoladii dowladda taabacsaneed meerarkii kusii hadhay ee baraha bulshada joogaa faafinaya waxaa oo wareero nafti ka baxday. Sawiradina waa kuwan qadaadka iyo sankay tima ku yeelanayaan, marba meel baa laga ilaawaya, deedna orijinaalkii baa laga daba keenaya aan sanka iyo qadaad toona tima ku lahayn. Bal arrintan ku soo dhawoowo, maxaa kalifay waxyaabaha?
Dee dadka horta islaamaha iyo dadka aan ay eegayo waxaan kala garanayn dee ay ku qaldaya isleeyihin, laakiin innagu dee dad waxaa lagu qaldaya ma nihin. Wax kale waayeen in adeero taasay nafi u geysay.
Madaxweynuhu maqadaadku tima ku leeyihi mise waa wada
Nafaa u geysay in ai kolba lasoo sameeyo. Mee waa AI waxaan waynu arkaynaaye. Waa AI waa samayse. Waxa weeye marka sidayn madaxweynayaashii hore ku naqaanay waxaa Waddanka qadiyadeenna wuxuun ka ogol ixtiraamun inoo haya ayay ahayd, ayaynu tegi jirnay, ama hayna casuumo ama si kalaba haynu tagnay. Laakiin imika waxaad muuqato in imika in laysku dhex tuurayo uun oo diyaaradda layska raacayo uun oo deedna hadhowna waraaqa midhan lagaa horkeenayo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas uun adigoo jooga lagu odhanayo, waxay ka dhigan tahay marka hore aanad ku tegin wax macno leh oo aad isku dhex tuurtay uun ama dana kalaad u tagtay bay ka dhigantay dee.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Bal waxaan hadalka siinayaa ninka la yidhaahdo Sayidka miyey?
Aad baan kuu salaamayaa, waar maad maqlaysaa?
Waa kaa qaaday walaale, haddaad soo gashay muudgal, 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 haddaad soo gashay muudgal, haddaad soo gashay walaale. Waxaan hadalka hordhigi doonaa Sayid, inaanu hadlin baan filaya.
Ma markii waan ugu horreeyey ma malaa anigu iyo ninkaa kala Haa, walaal, ninkaas.
Waad hadashay, waad hadashay. Ha, ii joogo. Lixlaan siinaya, lixlaan siinaya, isug lixlow isug. Niyo waxaan idin weydiinayaa horta qodob ogaada: madaxweynaha qaranka inaynu meesha ku aflagaadeyno umaynaan soo furin, idinna maydaan aflagaadeyn. Waxaynu se u soo furnay inaynu isdul taagno sawirada ay eeg ah ee qadaadka iyo sanka timaa kule waxaa kalifay in kurta laga soo jarjaro, dabeedna orijinaalkii faartu ka daba keento, ama laba ninoo madaxoo meel ku kulmay mid kurta laga jaro, ciro laga dhigo, dabeedna uu sandheer ama dhiga gaagaaban yeesho. Qodobadaa waxaa kalifay waa idinka rabaa. Qodobka xiga waxaa idinka rabaa, madaxweynaha waa dalkii saddexaad ee uu tago ee aynu sharaftarro kala kulanno intii 10kii bilooduu joogay. Kenya, Etoobiya iyo Gadar ayay ahaayeen. Laba Soomaaliya inaanu midnimadooda ixtiraamaynaa bay hawada soo geliyeen markuu saa u tegey. Itoobiyana waa tanoo bartii uu tegey uu istaagayba looguma tegin. Maalintii horena cidima soo dhaweyna, rooggii sidii loo horsiday baa xeree boolis dhexdeed loo dhiga. Rooggii siduu ku tukanayuu sijaayad yahay, halkii diyaaradda markuu ka soo degayo ee madaxda loo dhigi jiray loo dhigi lahaa. Bal nimayo, markaa waxaan idin weydiinayaa, madaxweynaha diyaaradda ayaa u soo kireeya? Miyaan cidiba casuumin? Diyaaradda xaggaa u socotana miyuu fuulaa, halkay la fadhiisata u eegaa, mise maxaa khaldamay? Ilaa mar maaho, laba maaho, markii saddexaad iyo afraad bay maraysaaye. Bal soo dhowaadoo Lixlow, kolley muxaafid baa tahay baan filayaa. Dee Lixlow waxaan u aqaanay nin jufada madaxweynaha u hooseysaa.
Aad iyo aad.
Bal nooca dee madaxweynuhu dee miyey?
Horta inaad Anigu baa idin cadaynaya horta, Sultan, way maqlaysaa? Nin weyn horta mujaahida baa tahay, ciyaala Burcaa tahay, nin gobolka Togdheer ka soo jeedaa tahay, aba Garaad ka soo jeed, aba inaad kama soo jeed Balidhiig. Nin dee waxa weeyaan aan halkaa ku ogay baa tahay, nin dalkan iyo dadkaba yaqaana baa tahay, nin Soomaaliyada aaminsan baa tahay.
Waar waxaa Waad murqaansan tahay.
Darbaysaa baa tahay. Madaxweyne baa kaa dhisin, madaxweyne baa kaa dhisin.
Soo noqo, soo noqo.
Inaad
Inaad u tag.
Dalkan waa la ictiraafayaa. Tareenkii Etoobiya iyo Addis Ababa isku xidhayay, sida Jabuuti iyo Etoobiya, tareenunbaa isku xidhaa, tareen ayuunbaa isku xidhaa, ganacsiun bay kala qaataan gebigooduba. Ilaahayna cadaabi maayo dee, waa ilma adeerayaal.
Anigu Lixlow, nin qaad garaacayaan ku arkaa, nin qaad garaacay.
Dee inaad anigu dee aabti inaad dhegeysta wixii Imaaraadku soo seexay.
Ku soco fani baad.
Wixii Imaaraadku soo seexay, innaga waxayna deeqda qarannimada Somaliland.
Lixle kool baa soo galay.
Hooyadii-
Macmilka.
War way maqlaysaa, way maqlaysaa, waa iga tuuray, way maqlaysaa.
Ku soco.
Inaad cira hadduu xumaado, dee waanu bedelaynaa un, waanu bedelaynaa un gebigiisaba. Muuse Bixi sidii loo bedelay ayuunbaa loo bedelaya. Laakiin Somaliland adiguna waad u joogtaa, adiguna waad u joogaa. Ninka daayar ee Somalilanderka ayuunbaa noolaadaya de. Adduunka ragna daa baa ka kaxaysa, wadna wad waa loo wada sameeyey, wadka waa loo wada sameeyey. Madaxweyne kastaaba way naga tagaayun.
Lixlow.
Laakiin qarannimada Somaliland bayna deeqda.
Horta Lixlow.
Madaxweynihii qaranka Somaliland.
Lixlow, Lixlow.
Madaxweynihii qaranka Somaliland, horta madaxweynihii qaranka Somaliland.
Horta Lixlow, Lixlow, isdeji, inaad isdejiso isku day.
Waa isdejiyey.
Qararacina waa kaa dulbaxaysaa. In yar inaga qararacda haddaad dhimi kartaan su'aal.
Reer Daahirkii bay ila joogay inaad Ilaahay ka taxadirayo. Niman reer Daahira baa ila fadhiyo, Ilaahay ka taxadirayo laandheera.
Waar horta walaali dhegey.
Oo naga fadhinta reer Daahiro.
Walaal, saqadha naga daayay, saqadha reer Daahiro, saqadha naga
Naga daaya daahiro, albaabada naga xidha.
Soo noqo.
Waa naga fadhiiso.
Ha, siyaasadda Ha, in yar dhegeyso.
Siyaasadda waynu ka hadlaynaa. Siyaasadda waynu ka hadlaynaa.
Ha, in yar.
Waar ilma adeer, siyaasaddii.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waar balna dhegeyso inaad in yar balna dhegeyso. Nin miskiinoo meel mac ku cunayo weeyo, deedna dafna soo yidhi inaad na dhegeyso.
Ku soco, ku soco. Bacdi way naga dhamaatay.
In yar dhegeyso inaadero, waxaan ku su'aalayaa.
Haddaanu meel mac la joogin inaad nabiga ku salin lahayn.
Bal waaye.
Sarrakaan u hadli lahayn, bilaa mac baanu joognaay. Meel bilaa mac baanu joognaay.
Muudka galaan kuu dhameeyo, muudka gal, muudka gal.
Ku soco.
Adiga Lixlow, indhahaagu ma barwaaqay arkaan iyo madaxweyne halkuu u dhaqaaqaba la hor yaacayo oo dal waliba gamco furan ku soo dhaweynayo iyo shidaallo la dilaacinayo, mise ia baa kuu muuqdiyo madaxweyne halkuu ku tegay baana cidi ugu tegayn? Bal soo dhawow, qodobadan isdu taag, naga daay balaayadan iyo dowladnimada waxaan kalaad nala gashay. Dowlad Somaliya inay jirto layskuma haye.
Waa si wanaagsan adeer, waa si wanaagsan. Horta inaad dowladnimada dee 32 sannadood hortood, 34 sannadood hortood ayay Somaliland Somaliland noqotay.
Waxaan ku
Qarnimada Somaliland Somaliland noqotay.
Waxaan ku weydiiyey.
Waana la dhegeysantayaa, waa aan ku soo socona, dhegeyso. Adigu waxaad weydiisay dee Somaliland Somaliland mana tahay baad tiri. Nebiga ku saliyo, maqaayadaadi baana kugu dhibe, na dhegeyso. Qodobkaad ka hadasho maan kaala hadlaynaa. Macaarka anugu haddaan maxaafid ahay inaad rabcina waan sii tegayaa dee, laakiin halkan waynu ku noolaadaynaa.
Waa nolosha kala
Ubadkeennaa ku noolaada.
Lixlow hay mashquul hadalka aan
Dooda ka soo qaba ninka inaan isfahmin marka halkaad ka hadlayso iyo waa kala dheer yihiin halka ka hadlaya.
Muudka ii gal walaal. Lixlow iska
Adeerkii u difaacaya, adeerkii u difaacaya, maxaad garaadooy nagaga waalaysa?
Qaylaata baynu leenahay, lixda iska qaylaata baynu leenahay. Maxamed Ilka Casow, soo dhawow saaxiib. Waxaan ku su'aalayaa, iiga waran sawiradan ay eegee sanka iyo qadaadka timaha ku yeelanaya marka lasoo habeeyo, lasoo daayo, dabeedna faartu soo qabanaysa markiiba. Waxaa kalifay, iiga waran sawirkan laba nin oo madaxoo beri wada fadhiyey, mid kurta la jaraya, ciro la saaraya, dabeedna orijinaalkii laga daba keenayo. Waxaa kalifay, iiga waran in madaxweyne Ciro dalkii saddexaadee uu tago madaxdii waddankaasi ugu tegi weydo, oo dabeedna uu diyaarad sii fuulay, dibna isaga soo fuulo. Madaxweynaha miyaan cidiba casuumin, cidiba u yeedhin? Ma diyaaradda xaggaa u socotuunbuu fuulaa, dabeedna meeshay la fadhiisatuunbuu eegaa? Bal soo dhawo Maxamedow, maxaa khaldan? Mise innagaa aflagaadaynayna madaxweynaha?
Maya, inaad aflagaato ma jirtee. Horta meesha horta marka horeba waxaan ku nimid sharci darre ahayd. Waxana aqoonteedii ma lihid, waxana aqoonteedii ma lihid. Markii horena waxaana lagu yidhi Garxajis baa kursi loo diidayaa, tollaahi bay unbaa meesha ku nimid. Marka odaygii dee wuxuu ahaa oday dee qurbaa iskaga noolo, waxaanba dee magarasa fahansanayn. Marka tollaahidii unbaan ku keenay dadkana, magarasa waxaan hor keenay dee waxaan buu noqday dee. Markaa ilma adeer, haddaad dee aad mar labaad odhanaysaan doorasho degdega dalkaa laga qabto, dee waa idinla kicinaynaa, waa idinla qabanaynaa. Haddii kalena dee waxaasu maynu daawanaynaa surkaa la soo gooyey sawirkaa yaree khiyaaliga.
Maya, shantaas Shantaas sannadood
Haddaba
qayilaadaasaa ku jiraysaan, diyaaraddaana waa saarnaanaysaan, cid idinku imanaysaa ma jirto.
Dee marka dalka haddaan naga qaban, dee meel fog baa laga raadin. Marka waxaa idin oran lahaa maanta ay dhowdahay, war doorasho waktigeedii ha laga soo horreysiyo, odagan aan isdhaafino, aan ordo gooda weyn ee gooda yar tag. Haddaba gartay dee waayo meesha waynu ku ceebownay, qofkaa wadnayba waan laanay, annagii baa lahaa meel uu ninkii aan wadnay lahaa madaxweyne waan laanayba. Haddaba gartay.
Waay, Ilka Casow.
Meel ku milma.
Ilka Casow, Arda sababuu tegey doraada ugu dambeysay madaxweynaha qaranku. Markuu tegey, ra-iisul wasaarihii dalkaa ka arriminayay ee Abiy ee layidhi wuu casuumay. Marka la yidhaahdo dalkaa madaxweynaha wuu casuumay, macnuhu waxa weeye madaxdii waddankaasaa casuumtay. Kadib waa inay soo dhoweeyaan, la fadhiistaan, iswaraystaan, ama hay safkarteen ama hay safgaran waayaani, laakiin waa inay wada fadhiistaan. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii bartii isugumay tegin. Madaxweynuhu diyaaradan miyuu iska raacaa oo halkay la fadhiisatuunbaa la arkaa?
Xaggay wax ka khaldan yihiin?
Taliyaha ciidanka uu tegey, taliyaha ciidanka uu tegey, xero military baan ku arkaynay isaga iyo ninkii dee militariga haystay.
Xere boolis, xere boolis baa ayaa roog loo dhigay, xere boolis.
Marka anigu dee waxaan umalaynaya ma tababar ba loo furayaa, ma aqoon isweydaarsiba, ma garanayo dee waxa meesha laga doonay.
Midda kale, Rooggan xerada boolis la dhex dhigay waxay la roogga diyaaradda horteedaa la dhigay.
Haddaba gartay. Haye, waa diyaaradday ku siteenba, ayagaa sitay.
Mee roogga ku siteen mala gaadhay.
Haddaba gartay. Waar ayagaa siteeyo, meeshay arkaan bay dhigtaan. Nimankani nimanaynu fahmayna maaha, waa niman dee tii hore la soo shaqeeyo. Halisa halisa Muusa laga qaylinaya, wallaahi kanaa ka daran, wallaahi Muusa laga qaylinaya, Muuse awliyuu noqonayaaba. Haddaba gartay, waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda ee la sheegaya wuxuu ku hadlayay maqaam salaana lagu soo dhowey, waanana ammaanay sidii hablihii, waanana ammaanay.
Wuxuu kuleeyahay Waana la ammaanay.
Waxaas ma af Soomaaliga su'aalana layma weydiin kara buuri wariyaashu. Wuxuu ku yidhi wax su'aalaha ay weydiina waan ka dhaqaaqaya. Haddaba gartay. Marka waxa weeye inaad waxa weeye ceeb baanu idiin keennay dee nagu qaata, maxaanu samaynaa? Wixii aanu soo xambaarnay waxaasay noqdeen. Aad baan idiin salaamaya dee.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali. Waxaan soo dhaweynayaa Gujisow, ku soco, in badan baad fadhiday. Gujisow, maxaad ka fahantay safarkan, safaradan days daba jooggaan la iska soo noqonayo, diyaaradda la sii fuulayo?
In adeerow ku socday.
Aan ku hordhigo, aan ku hordhigaysu.
Soo hordhigtay.
Gujisow, mar kalean kuugu celinayaa. Gujisow, madaxweynaha Somaliland waa wadankii saddexaad ee uu tago ee aan cidina soo dhoweyn, cidina casuumin, cidina la hadlin, ee qaar baraha bulshada markiiba soo geliyeen midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna, aanu juuq odhan ee iska dhex fadhiisto. Macnuhu yahay yaa soo diray odagan, yaa macyo casuumay, macnuhu noocan yahay. Itoobiya iminka tago ugu dambeysay, ra'iisul wasaarihii wadanka, cid alle ciddii madaxdii wadanka ahayd qofuu la kulmay ma jiro. Rooggiina loo dhigi jiray madaxda diyaaradda horteeda, saldhig boolis dhexdii baa loo dhigay, siduu tukanayo, masaajid gelayo, oo aad moodo in gaari gaara lagu sido. Weli sawirka haddaba aan ku gallay halkan inoo dhigay, idina in salaana isiiya. Rooggana diyaaradda horteedaa loogu talagalay sidii caadiga ahayd, saldhig dhexdii baynu ka daawanay roogiyo yaalla. Bal howlahan kusoo dhawow. Caawana isagoo aan sidii u arag ayuu iska soo noqday. Sawirada qadaadka iyo sanka timaha kulena waa la soo daayo wada faarta ah. Cirrima qadaadka iyo sanka timaha ku yeeshay isagoo dee madaxweynuhu xiiran baynu ogeynay. Bal soo dhawow, waxyaabahan waxa kalifay soo koob.
In adeeraan ku socdo waxyaabaha ka dhigtay. Horta dhammaanaad baan u salaamayaa inta halka saaran iyo inta hoos joogta iyo inta kaleba. Niyo waxaan u arkayaa anigu ninkii ina Cabdilla Xasan ee mujaribka ahaa baa wax la weydiiyey madaxda reeraha dadka Soomaalida degta iyo yar isug.
Waa kaa qaaday.
Abwaan muud yargal. Dadka madaxda Soomaalida la weydiiyo wax la yidhi Isaaq ka war, wuxuu yidhi Isaaqa ninka madaxda ah waa ninkay caayaan buu yidhi. Dhulbahantaana ka warran baa la yidhi, oo iyagu kumaba soo gaaraysid buu yidhi, horey u jiraan. Bajeeseenkana ka warran baa la yidhi, waa ninkay ku ururaan buu yidhi. Anigu horta waxaan u arkayaa inaynu ninkii Muuse Bixi ahaa iniyahow aynu ku gefnay. Dalku in adeerow meel buu marayey, horumar buu ku socday, in shidaallo loo soo saaraynu maraynay.
Ilaadeerow, Muuse Biixi inaga daa, inaga daa kaasi, ninkaasi waa
Aan ku soo noqo Cabdiraxmaan unbaa ku soo
ninkan diyaaradda saaran ka hadalay qadaadka timaha ku yeeshay.
way Iskuseeyaan dee, way iskuseeyaan sultan, ilaa waad weydiisay hadalka, waad siisay.
Adaa wata, adaa
Mise waa soo koobaa oo tii hore kuma socdo, Muuse kama hadallo.
Maya, anigu ma jeclin ragga in laysku xoqo had iyo goormooji waxay tahay.
Inaadeerow waayahay, haddaan dee inaadeerow keligii ka hadlo, meeqaa madaxeed ninkaasi kumana tegin kumana soo noqon. Intii uu socday wax horumarana inaadeerow iima muuqdaan iyo rajo wanaagsan oo ka dambaysa biyo aan hortooda akaagabadooda waa ruubi.
Safarkan ugu dambeeya su'aalkaa weydiinaya. Safarkan ugu dambeeya wax kalaba ka kaala, i dhegeyso.
Hadda eeg.
Safarkan ugu dambeeya su'aalkaa weydiinaya, wixii kalaba ka kaala. Yaa casuumay? Ilaa dal buu tegay, miyaan cid casuumto u yeedha jirin? Sideebaa ninkii dalkaba haystay, sideebaa ninkii dalkaba haystay ra'iisul wasaare ahaa, waa dhow ninkan maxaa ka dhex qaylinaya? Sideebaa ninkii dalkaba haystay ee la yidhi madaxweynaha wuu casuumay? Ilaa waxaa laygu yidhi Etoobiya casuumtay madaxweynaha, caasimadda iyo madaxda Etoobiya casuumtay, haddana lama kulmina, waa kaa iska soo noqday isagoo dee yaaban, diyaaraddii buu soo fuulay. Owel yaa casuumay? Ma diyaarad xaggaa u socotuunbaa la fuulo, arda sababuunbay la fadhiisatay? Bal qodobkan isdultaago, maxaa khaldandii?
Waa su-aasha dee isweydiinta mudane aan la yaabanahay. Waxaan anigu u arkayaa nin Etoobiya u dalxiis tegay oo kasoo noqday inadeero. Waa midda ummaduba la yaaban tahay. Keligaa lama yaanbadin, ilaa annagaa la yaaban. Meeqaa madaxweynena laguma soo dhawey, kumana soo noqdo.
Ma Jaamac Gaabush ninka caylada ahee wadwadaba diyaaradii socotaba saara odayga yaa. Aad baad u mahadsantahay.
Aragweerar nimankaas
Aad baad u mahadsantahay. Aad baa Arag Weerar iyo Maxamed Yaasiin iyo Abwaanka iyo Sahal baan horta ku xigsiinaya. Sahalow, Sahal, Sahal waxaan weydiinayaa, Sahalow, muudka intaanad ka soo bixin or walaalayaal ii samra. Sahalow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee cusbaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa maanta iyo maalintuu yimid dalka uu tagaaba qac baa inaga yeedhaysa oo burbaa bur Allah inagu socda. Madaxweynaha waxaa la odhanayaa waddan baa laga casuumo, wadankii cid soo dhaweynaysa iyo cid hadal haysiyo cid wadwadaba arki mayno. Qaybina baraha bulshadaba waxay soo gelisay inay midnimada dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayso, waana markii ugu horreysay waxaanay dhacayaan. Arda sababaha ugu dambeysay cid soo dhaweysay iyo cid wadwada iyo cid arkay toonna ma jirto. Waa kaa dib u soo caraabay isagoo yaaban. Madaxweynaha diyaaradahan yaa saara? Mati mid xaggaa u socotuunbuu fuulaa miyaa? Bal isdultaago, maxaa kuu baxay se sawiradan qadaadka timaha kule?
Salaamin adeer dhammaantiin waa niyow.
Se sawiradan qadaadka timaha kule maxaa kalifay ee baraha bulshada lagu soo geynayay?
Waxa weeyaan Intaas madaxweyne waddanka soo maro nin IA laga keen ma jiro kan ka hor. Waxa weeye diblomaasiyaddii waa ta halkaa maraysa inaad qarankiina waxa weye gud madow kusi jiraa. Dee anigu waxaan leenahay
Qadaadkan timaha kule ma diblomaasiyadda?
Dee diblomaasiyad IA diblomaasiyad ka mid tahay, saas lee anigu. Dee waxa weeyaan Haa, waa diblomaasiyad bay ka mid tahay.
Qadaadkan timaha lagu leeyahay. Ku soco war wayada waa diblomaasiyaddii.
Haa, waa diblomaasiyad bay ka mid tahay. Waxa weeyaan Muuse Siiraayla naxariista Daahir Riyaale raggii meesha soo qabtay nin IA laga keen ma jiro. Dee waxa weeyaan diblomaasiyaddii, waxa weeyaan safiirkii, waxa weeyaan ninka ahaa dee yaa diblomaasi caalamiga ahaa. Dee waa ka maanta in dee saldhig bilees lagu soo dhaweeyo, waxa weeyaan kurtino soo dhaweeyaha ayuu maraya. Maanta waxaan maqlaya inaad waxay lama kulmin Abiy Axmed IA baan arkayo uu la fadhiyo Abiy Axmed. Waxaan leenahay qaranka Ilaah waa maqanaya. Dee niyo ninkan dee meesha si u dhaama inaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Arag Weerar. Arag Weerarow, bal soo dhawow. Abwaani suga adiga iyo good iyo Arag Weerarow, ma joogtaa abti? Se hawl baad haysaa?
War waa jooga abti, waa ku salaamaya.
Abti gacaliyo, intaanan ku siinin waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro halkaynu eegaynay madaxdii casuuntay inuu la kulmo madaxweynihii qaranku oo sawiro faashiyoon iyo madaxdii adduunka uu la kulmayo la soo daayo, sawirada qadaadka timaa kule baa la faafiyey oo beri bulshada midharkii kusii hadhay taageeraya baraha bulshada kusoo faafiyeenoo deedna orijinaalkii ayaanu ka daba keennay. Adiga iyo de innaga iyo weynagii wedwedna waan ku arkay, waan kula socday luuqanka halkaasaan kaala socday. Maxaa kalifay sawiradan qadaadka iyo sanka timaha kule? Waa qodob. Qodobka xiga, madaxweynaha markuu meel qabanayo miyaan cidiba casuumin? Ma diyaarad garoonka ka kacaysuunbuu fuulaa, deedna halkay la fadhiisato arkaa? Waxay madaxweynahan cidi soo dhaweynayn ee cidi casuumayn ee roog loo dhigay diyaaradda horteeda ee sidii aynu madaxda ku naqaanay. Iminka rooggii u dambeeyey waxaa loo dhigay saldhigga booliska dhexdiisa. Goormuu saldhigga boolisku diyaarad garoon diyaaradeed noqda? Bal ku soo dhawow, maxaa kuu baxay?
Wallaahi waxa weeye aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta waad iga qoslisay, waxoogaa baan iska kin dhegeysanay inaan hadla maan doonaynin. Mid waa iga kaftaro. Horta aqoonsigii 30 iyo dheeraadka sana aynu raadinaynay, saldhig ku yaalla Boli Makaayil isagoo sanka tima kule oo dhakada qadaadka tima kule baynu soo helnay. Wixii Alla inooga dhigaba waa ictiraafka meel ku dhuumanaya baynu soo helnay. Saldhig yaa Boli Makaayil ku yaalla, ictiraafka waa dhuumanayay, qadaadka timo ku leeyahay, sankana timo ku leeyahay. Wixii Alla inooga dhigaba haddaanu diyaaradda haddana ka dhicin dee intuu soo socday kolle wuu lumay baanu malaynaya. Kaasi waa kaa. Tan Cabdiraxmaan bay noqotay. Dhibada Cabdiraxmaan horta waa iska daala dhacaya, tiimna ma haysto. Odayguna dee markii horeba kuma talagelin dee dalka inuu madaxweyne ka noqonayo. Iska daa cunfiya cadifad baa lagu yimi. Haddeerna meel wax ka bilaabo dee odaygu waa ka baahday. Xaajira halkaasay maraysaa. Kolley dee dad hablayna dhegeysanay wax lagu mahmaaha maahee. Waxaa la fuqa hoose ee habluhu hadduu buurmo maro ma soo gijo. Marka horta Cabdiraxmaan waa ujeedaan baa filayaa. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahayoo shacabka reer Somaliland baa waxaa laga rabaa inay iyagu awooddoodii gacanta kusoo ceshadaan. Weliba qolooyinkana baraha bulshadu inaynaan falanqeeyaal noqone aynu falayaal noqonaa baa laynaga rabaa. Waxa weeye miidiyuhu waa ogtihiin Madagaskar haddeer wixii ka dhacay.
Waad la socotaan Nibaal wixii ka dhacay. Maa intaynu halkan nimaadno, codadkiinu meelo badan bay gaadhaan. Islaanta miyiga joogtay, islaanta caanaha iibinaysa iyo ka dukaanka haysta iyo ka ciidanka jooga iyo madaxtooyadaba waa laynaga dhegeystaa. Xaqiiq weeye taasu. Anigay soo wacaanoo waa kuwan haddaan lifeka soo furo markaaba halkan bay igu jiraan. Marka waxa weeye nimanka halkan midiyaha jooga waxaa idinku baaqaya, maanta adduunyadu waxa weeye waa global weeye. Ereygaa tirahdaa meel fog buu ku dhacayaa. Shacabka wixii u danana waa qaadanaya, waa shaandhaynayaan oo kuma jiro animal sugi. Cabdiraxmaan waa fashilmay. Cid haddeer muran ka keenaysaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu baraha bulshada haddeer u bedelno kacdoon rasmi ah, aynu awoodda shacabka gacanta ku soo celinayno oo iyadoon qabyaaladda laga fogaanayo. Odaygu waa sharfan yahay, reerkiisaan waxba laga sheegayn, xaaskiisa carruurtiisaan la aadayn, maa gaaraan loo geysanayn. Laakiin mandatekiisii hadduu meesha ka baxay oo awooddiisii dowladnimo uu ka shaqayn kari waayo, odayga haftay dee baddaba waxa weye ninkii ku dhaca hadduusan ku dhimo waa laga soo saaray. Odayga cusbitaal baynu geynaynaa iyo diyaarad caafimaad qabtaynu saaraynaa. Tan karoonaha uu saaran yahay waa ka dejinaynaa, marba meel kula ambaraysa gurigiisaynu ku haynaynaa. Laakiin shacabka waxaynu u baahannahay inay dariiqyada isugu soo baxaan. Dalku badbaadu u baahan yahay. 4 sano san kuma sii eegan karayno. Waa in aynu ummadda awooddeedii gacanta ku soo celinno. Waa inaynu dhammaanteen loogooyinka bedelanno. Anu waa bedelayaa, Garaad waa ugu baaqayaa. Waxaynu doonaynaa waddadii Etoobiya lagu badbaadiyey, Jawhar Maxamed ku badbaadiyey oo Tigreega ka badbaadiyey. Waxaanu doonaynaa sida ninka la yidhahdo waxa la yidhahda Sintana ee waxa weeye badbaadiyey, maxaa ku dhahday, waddanka Nibaal badbaadiyey, iyo kan Madagaskar dhalinyartii baraha bulshada badbaadisay. Waxaad ka codsanaya loogada inaad bedeshaan, looga wanaagsan oo badbaado qarana lasoo sameeyo, dalka aynu transition gelino, odayga isagoo sharfan aynu dhahno waad fashilantay, dadka dariiqyada isugu soo saarno oo aynu samayno taariikh cusub oo haddii aan la idmaayo Afrikana u noqotaa cashar iyo raysar ay qaataan, East Africana u noqoto waxa weeye jaamacad ay ka qalinjabiyaan oo shacabkeena reer Somaliland ay yidhaahdaan maya madaxweyne, enough is enough, intaasi nagu filan. Diyaarad dambo ambanaysa taaguma hayno, madaxweyne lumayo oo lasoo helaya taaguma hayno, dad aamusanoo seexanayo wuu hurdaa iyo wuu soo jeedaa iyo wuu seexday iyo wuu lumay iyo wuu tegey iyo wuu baxsaday iyo waa la helay iyo halkan buu taagan yahay. Dadku waa ka daaleen oo aqoonsi iyo shidaalle iyo waxbaa laga hadli jiray. Waynaga ogeyno halkii aynu ku xidhnay haddii la idmaayo Jabuuti waad ogeydeen. Xasan Sheekh Maxamuud timaha aynu ku bixinay, timihii aynu ku bixinay ee ku baxay masaajidada la gelayay Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii waa kaa qadaadka laftiisii naga qadaadka timay naga soo baxeen. Marka qada qaranku badbaado u baahayay. Marka waxaad ka codsanaya keliya waxa weeye halkan falanqeybna way hadal deyseeyey, ka soo qayb noqda revolutionka aan wadno.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, siyaasi Carab Weerar.
Laba kelmadood baa kusoo koobayaa. Waa loogooyinka badbaado qaran soo wada saarta, waa kuu keenayaa Garaad, adna luuqan kuu soo dhigi doonaa. Taasaynu saaranaynaa. Odaygu bil bil inagu qaadan maayo, qarankana waa badbaadinaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Muudka Eagle haddaba ogaas nima yahow, intaanan ragga kale siinin, weliba abwaankan hordhigaya. Horta intaanan abwaanka hordhigin, nimayo waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu markuu Kenya tegaya laynagu yidhi uu casuumad buu Kenya ka hela. Markuu ardas saa uga digay Kenya, Kenya waraaqay hawada soo gelisay ay leedahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna, oo Somaliland waynaga yaabnay ee isku qabsanay ee nidhi maxaa khaldan. Halkaa waxaa inooga soo baxday madaxweyne inaan cidi Kenya ku casuumin. Markii dambena waxaa laynagu yidhi safaarad buu furayey oo sawtan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo madax iyo Soomaalinimo dowladda Soomaaliya halkaa iska tusaysa. Maxaa khaldan? Maxaa guri halkan waynagii isweydiinay. Markuu Gadar tegeyna waraaqay hawada soo gelisay ay leedahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaanu ixtiraamaynaa, oo macnuhu yahay yaa casuumay ninkan odayga ah. Maanta waa kan Addis Ababa tegey, roogii la doonayay in diyaaradda horteeda la dhigo saldhig boolis horti dhexdii baa la dhiga. Waa qodobka xigee. Sawirada ay eegee qadaadka timaa kule bay kooxdii taageeraysay inagu soo daysay, dabeedna orijinaalkii baa laga daba keena. Waa qodobe alaankaa madaxdii dalka xukumaysay iyagoo aan kulmin, madaxweynihii waa kaa dib ugu soo guriye noqday gurigiisii. Xaggay wax ka khaldameen? Ma innaga ayaa dhiman mise madaxweynaha diyaaradii garoonka ka kacaysaba saaran oo halkay la fadhiisato uun eegaya? Madaxweynaha cidda diyaaradda saaraysa waa ayo? Bal markaa waxaan hordhigayaa abwaan Daauud. Bal abwaan soo dhowow oo inoo soo kooba. Ugaas soo dhowow, Ugaas Mideey.
Waad mahadsantahay saaxiib, aad baan kuu salaamaya Garaad. Niyow, horta 11-kan bilood ee xukuumaddani jirto, 11-kaaba safar bay ku jirtay, sidaynu wada ognahay xaqiiqatan.
11-kaa bilood ee ay safarka ku jirtay, intay soo fadhiisatay wax bulshada lagu qancin karo oo ay ama wadan hebel ama meel hebel safarkii ay ku aaday ay ka soo qabatay ama uga soo qabsoomay. War xitaa waana la soo diiday, waana la soo diiday ama waana la ka soo adkaaday ama telefoonadana la ka qaban waayana waa arrin bulshada.
Abwan, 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 adigaa watay ninkiina Cigaal la odhan jiray baa aan kaa dhex gala kelmadaas, raalli ah oo ayaa u baxay baa ayaa dhowr iyo sagaashankii, 98-kii, 99-kii meelaha u baxay debedaha oo wuu maqnaa maqnaa, masuu soo noqdo garoonka markuu ka soo degay yidhi dunidiiba soo marno futada inoo soo jeedisay.
Aad iyo aad. Maxamed Xaaji
Ma yidhaahdaan waxba garan maynayo, dowladnimada inoo adkeeya, waxbaa khaldan.
Exactly. Weliba safarkaas garaada waan kuugu daray ee wuxuu u tegay Cali Cabdalla Saalax oo markaasuu saaxiib bay ahaayeen oo u soo bandhigoo ku yidhi na aqoonso, inagu inagii isku reer Cadmeedna iyo Berberina saaxiib ahaayeen, Ingiriisna aynu saaxiibka la wada ahaynoo. Dabeetana runtuu usoo sheego, wuxuu ku yidhi Jaamacatul Carab waddanku jiro ku aqoonsanayaa ma jirta ee talaan ku siinayaaye calankii Soomaaliya intaad soo qaado Hargeysa keen, qolada Muqdisho oo gooniin kaa dalbanaysa ama in iyagu kaa go'aan kaa dalbanayaan ku tusi doonaa buu yidhi. Dabeetana markuu soo noqday ayuu bulshadiisii hadalkii kula dhiiran kari waaya calankii aynu keenno. Dabeetana wuxuu ku yidhi ictiraafkii wuu daba dheeraanayaa, adduunkiina ina soo diidiya, samirkeeda hala yeesho. Intaa haddaan ka gudbo, Cabdiraxmaan Ciro horta ma inaanu nin xuno ahayn oo miskiin yahay, mise garbaha uu ku duulayo iyo shakhsiyaadka uu shaqada u igmaday inaan ahayn dadkii shaqadan mudnaa ama khibradeeda lahaa ama xirfadeeda lahaa ama waayo aragnimadeeda lahaa? Cabdiraxmaan Ciro halka uu ka dayacan yahay waa garbaha uu ku duulaya xaqiiqatan. Isagana mid baa seeganoo markuu arkay garbihiisu inay daalis yihiin inuu daadiyo oo shaqadan dalka cid wadi karta uu keensadaa bay ahayd. Waad arkayseen maanta wasiirkii arrimaha dibadda sida uu hadlayay. Marka horeba wasaaraddaasi waa wasaaradda xukuumaddan Ciro ay ka dhitinayso ee ka dayacan tahay weeye.
Wasiirka arrimaha dibadda, abwan, wuxuu ku leeyahay waa nala ammaana yaa.
Waana ammaanay buui. Maanta waxaan xasuustay ninkii fariidka ah Jibriil Abokor ee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi la odhan jiray ee wasiirkii arrimaha dibadda
Waa garanaya, waa maqaam sare, waa maqaam sare.
Maqaam sare, aftahan buu ahaa. Kelmaddan maqaam sare ninka soo dejiyey.
Maxamed Cabdulaahi Cumar baa la odhan jiray.
Exactly. Waa iminkana waa safiirka Kenya Somaliland u fadhiya niyow.
Waa ku magacaaban yahay dee, xafiiskaasuu ku qayilaa.
Xafiiskaas ugu qaylaa niyow. Inaadarow, haddaan u soo dego laba qodob baa kusoo koobaya. Xukuumaddani waxay la dhitinaysaa shaqo xumo, waxayse ma og tahay shacabkan reer Somaliland waa shacab war ku nool ah, waa shacab u baahan wixii cusubba in ay ogaadaan ee Somaliland kusoo kordhay, waana caadooyinka ay Somaliland kusoo dhaqmi jirtay. Xaqiiqatan 11 bilood diblomaasiyad baa la wadaa oo safar baa la tegaya, waa lasoo noqonayaa, shaqaa socota, shacabkii way ku filaan la'day ereygaas. Xukuumadda caajiska ugu badani wuxuu ka haystaa shaqa xumo iyo garbaha ay ku duulaysa sida aan sheegayo. Qodob kalea isna jiro oo waxaba fadhiisa yidhi, waxa weeye dhallinyaro badan oo goodkaasi ka mid yahay.
War shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca biliis. War meesha aynagu ceebanina, shaashadda garaaca wiis oo adag.
Odayga shaashada u garaaca, odayga shaashada u garaaca. Dhalinyaro badan oo xukuumadda hayb ahaan ku taageeraya bila afka lagama dhowre oo ama qolaal soo furta ama commenti ku dhiiglayaalihii, waxa aad moodaa xukuumadda si indhala'aana inay u difaacayaan. Xataa dadka ay ka difaacayaan ma garanayaan kuwa ay yihiin. Waa dadkii uga lexjeclada badnaa ku soo tabcay xukuumaddan baraha bulshada ka difaaci jiray, u soo dhiigbaxay weeyaan. Haba difaacaana ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaamay afkii xukuumadda ku hadlayaan, xukuumadda difaacayaan. Hal mid baa dhallinyaradan ka maqan aan doonaya inaanu sheego. Halkaa mid waxa weeye, war xukuumaddii waxa laga la'yahay xukuumaday dalhebel baad aado, dalhebel baad aado, dalhebel baad aaday, toddoba safaroo aad gashay oo aad beesha caalamka wadamada kala duwan ku tagtay, wax caddaynahoo halkaa aad ka soo qaaday oo waddankaa horumar u ah ila waana la soo diidayna waa dane xukuumaddii afkeeda lagama hayo. Intaa weeye inta lagu haysta xukuumadda. Dhallinyaradani intay soo qabsadaan ama ay soo fadhiistaan odhan kari maayaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasay xukuumaddu soo qabato, kuguma qancin karayaan. Haddana waxaad moodaa af beelaysan xukuumaddii inay ku difaacaan bay isku dayayaan. Absolutely maaha wax soconaya waxaas. Xukuumaddan dadkani waa dadkii dhistay, waxayna doonayaan waxqabadkoodii midhodhalkiisii halka uu ku dambeeyey bay doonayaan. Waxa weeye, waxaan odhan karaa 90% meeqaamka siyaasiga ee arrimaha dibadda ee Somaliland 11-kaa bilood shaki weyn baa ku jira. Waxaa la yidhi Islaam baa inan dhasho, inankeedii baa hadli waayey. Dabeetana wax lagu maahmaaho maahee, hooyadii baa tii ilaahow maruun iiga hadlay ilmaha. Maalintii dambe uu yidhi hooyo ma dab saaraa. Dabeetana waxay
Ma ku dubeeyaa?
Ma ku dubeeya. Marka horta niyow malaa Cabdi Garaadow, malaa waxaabay ku qurux badan tahay inay aamusnaantan. Hadday hadasho armaynu wax kale oo aynaan filayn oo aanay dhegaheennu qaadi karin armay inagaga yimaadaanba xukuumaddan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xukuumaddan shaki weyn baa ku gadaaman, safaradeedu way bateen, sheegisteedii iyo qancantii bulshada rayidka ayna booskaa way ka maqan tahay. Waxaan leenahay shacabku wuxuu u baahan yahay in loo iftiimiyo waxyaabihii soo qabsoomay, khasaaraba hadday doonaan ha noqdaane. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Intaanan ugaaska siinin, waryaah, waxaa jooga Suldaan Seermo iyo Siciid. Waryaa, raggii waaweynaa meesha waa ku dhan yahay. Bal Good baan siinaya. Goodow, soo koob saaxiibin badan baa saarnaydi, soo koob beri baan dhexdaas.
Waay, mahadsan tahay Garaad, waa ku salaamaya dhammaan.
Goodow, in yarisu. Goodow, in yarisu, laba kelmadood baan ku horraysanaya walaale, raalli ahow. Goodow, kolley nin dowladda taabacsan baa too muxaafida, meelaha qolkaaga waan ka arki jiray. Dowladda taabacsaneyd waad ku hagaagsantahay inaad dowladda taabacsanaato. Dadku waa muxaafid iyo mucaarad. Niyow, diyaaraddaa fuushaanba, dowladdii diyaaradday fuushaba, arrin aan la mahadin baa ka imanaysa. Miyaan cidiba idin casuumin? Diyaaraddiisa soo taagtaba miyaa fuushaan? Bal Goodow, maxaa khaldamay? Xaggaa u wadaan dalkii aanu idinku wareejinay haddaa muxaafidiinta tihiin? Ilaa anu muxaafid baan ahay oo dhowaan baan idinka digi rabto. Mucaarad iyo muxaafid midna ma ii, oo anigii muxaafidka ah madaxweynaha kursiga keenay. Bal wax noo sheego, iminka adaa meesha igaga dambeeyey. Bal muxaafid weyn baa tahay, wax noo sheeg, maxaa khaldan?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waar mar labaad waa idin salaamay Garaadow, adigana si gaaraan kuu salaamaya. Intaa kadib horta taadaasaa baan ku horeynayaa anigu sawirkaa iyo bal waxyaaba badan baan islaa ka hadal. Taadaa haddaan ku horeeyo, horta madaxweynuhu waa safrayaa. Inuu safro oo safro badan oo dabadda uu dalka iyo dadka u shaqeeyo, ictiraaf doono, mashaariic doono, iyo inuu madaxtooyada inoo dhex fadhiyo halkaa uu ku dhammaysta shantiisa sannadood, aniga waxaa igala qurux badan inuu ordo intuu ordi karaayo, Etoobiya tago, Gadar tago, Imaaraadka tago, haddii badankeeda leeyahay khudbado macquula oo caalami ah adduunka uu qadiyadda Somaliland usoo bandhigo. Deekata aniga taasaa ila qurux badan inuu safaradaa aanu ka caajisin, oo waad ogeydo intuu safar ka soo galo haddana safar kala galay. Intaa kadib niyow, horta madaxweynuhu dadku siday sheegaan oo majority laysku raacsan yahay waa diblomaasi. Diblomaasiyadda kadib waxa weeyaan niyow, dee ma aha inaynu sirteenna.
Waar Good miyuu dhagabeela? Goodow, may maqli? Adigaa wata walaale, ma waxaad leedahay dal madaxweyne ilaa Somaliland baa loo doortay oo dalkiisa hadduu madaxtooyada dhex fadhiyo dalkiisii hogaamiyo, waa meeshii loo doortay. Ma waxaad leedahay diyaaradiisa soo taagtay baa madaxweynuhu ha fuulo? Ila adiga le dalka ha soo maro yuu inoo fadhiyini. Bal ku soco.
Maya, eyin diyaaraddii soo istaagtaba ma odhanaya fuul, laakiin arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba isku wad baan leeyay. Weliba niyow taa arrimaha dibadda waa ta aynu waxyaabo badan inaga xidhan yihiin deekada. Markaa waan soo dhaweynayaa inuu dalka iyo dadkaba horumar u doono, uu ta gudahana ka shaqeeyo sidii de horeba uga shaqeynayay, hadduu laydhu jabiye tahay, hadday biyo u jabiye tahay, haddii ay caafimaad wax ka qabta tahay. Intaa kadib niyow, taa intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, sawirkan la leeyay qadaad ku tima ku yeeshay, ni horta dee dad ilbaxa baynu nahay oo Photoshopka idinkuna waa samaysaan, aniguna waan sameeyaa.
Goodow, sawiradan maxaa idinku kalifay haddii madaxweynuhu dal tegey oo madax la kulmayey?
Waxaabaan qabaa.
Maxaa idiin diiday inaad sawiradii orijinaalka ahaa ee wadankii idin casuumay keentaan? Intaa sawir san gaaban, mid qadaadka timo kule, mid madax kaloo hore wada fadhido kurta laga soo jaro, orijinaalka laydinka daba keeno, waxaana daba wadaan. Waxay badownimada noocana la soo baxdeen. Aawey madaxdii dowladda casuuntay? Maxaa u keeni wadeen? La muxaafidiin baa haydeeni.
Inaadeer horta waa dacaayad aan qabo weliba xukuumaddii hore ee Kulmiye, anigoo aan shakhsi gaara sheegaynin inay ka dambayso sawirkan. Sawirkan inama yarar baa soo sameeyey oo Kulmiye ah.
Oo haddee badankeeda leeyahay codadkoodii aan hayo.
Ilaahay baan ku dhaartay, maxaafidka waaweyn qaar ka mid oo Facebooka jooga baa soo dhigay oo anigu aan meeshooda ku arkay anoo been moodayo, isla waa munaafiqiin.
Soo dhiga dee, u daa dee, u daa dee, hadalka baladhiga u daa.
Ku soco.
Waay, intaa kadib nee sawirada waa la kala qaataa horta, qoloba qolay ka qaadataa. Taa intaasaa kaga tegaya. Tan kale, niman halkanoo waxaan maqlayay kacdoon baa lagu bedelayaa, sidii Naabal, sidii Masar iyo Algeria ka dhacday. Hore horta madaxweynahanu doorashuu ku yimi, doorashana wuu ku tegayaa. Dastuur baynu leenahay oo qofku inuu mucaarad iyo muxaafidba noqdo inoo damaanad qaaday. Warqolyihiina mucaaradkaa waxaan idinkula talinayaa, ilmaadeerayaal, xusbiyadiina mucaaradkaa ku biira, soo dhisa loogooyinka xusbiyadiina soo qaata, hadday Kaah tahay hadday Kulmiyo tahayba. Halkaasay soo fadhiisanayaan oo haddii badankeeda leeyay iyagoo wax mucaaradaya ayaanay haddana mucaaradadii qaabkii aanay lahayd aanay garanaynin. Kaarhka xubinnimada qaado ee
Walaale, mucaarad kumaanu weydiin oo hanaga Kumaanu weydiin mucaarad.
Kulmiyo qaado.
Nooga waran safaradan aan cidiba idin soo dhaweynaynin, maxaafidiinta haddaad tin aaladin waa nala casuumay, cid idin casuumtayna aan lahayn, aan roogga dhiganaysaan saldhigga dhexdiisa.
Waay, waa ku soo noqonaya.
Soo koob, soo koob, halkan kale aan siiye, soo koob markiiba.
Kelmad baan ka horreysiinaya. Wane horta anigu 20 sannadood ayaan mucaarad ahaa. Ma rabo inaan 20 kale mucaarad sii ahaado. Ateekata ahey hadda dad halkanoo waxaan maqlayay ile good waa Garxajiso, indhala'aan buu dowladda ku taageeraya. War adoo Garxajiso oo 20 sanoo hore mucaarad ahaa, maanta haddaad leedahay 20 kaleaan mucaarad sii ahaanaya, in adeer indhala'aan baad ku socotaa. Mucaaradadaadii hore ee kacaakufka ahayd ee sidaad ku timi Ilaahay ogaa. Haddii aad leedahay maanta 20 sanood damaan dub mucaarad u ahaanaya, adiga lee waaye meesha aad barteekata. Kulmiyaan ogaa 25 sannadood buu joogay dalka. Xusbiga Wadani ee xukuumigiina 25 sannadood buu joogayaa, kii ka xanaaqilaa iyo kii ka ooyilaawba 25 sannadoodoo mucaarad u diyaargarow. Haddaad Garxajis tahay, haddaad Habar Awal tahay, haddaad Habar Jeclo tahay.
Waxaa kumaanu weydiin, ma macbaad cunta? Waxaa kumaanaan weydiin. Dalalkan aad tagtay ee aad roogga saldhigga dhex dhiganaysaa nooga waran. Dalalkan madaxdoodiiba aydan isarkay nooga waran.
In adeer waan ka jawaabay, waqtigayda ku lumin maayo, kelmad quraan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantay. Ugaasoo muudgal, ugaasoo muudgal.
Ama dowladda diblomaasi iyo wixii sare ee
Ugaasoo muudgal, ugaasoo muudgal walaal, ugaasoo walaal muudgal, muudgal walaal.
Kelmad baan kusoo koobaya inaad
Suldaan Seermo walaal, meel horta waan kugu soo noqonayaa godob, waan kugu soo noqonayaa walaal, waan kugu soo noqonayaa. Ii fadhi, ii fadhi. Waxaan hadalka siinayaa Suldaan Seermo. Maxamed Yaasiine ilaa caawa wuu fadhiyey. Maxamed Yaasiine uu dulqaado saaxiib. Suldaan Seermo soo dhawow, in badan badan buu Suldaan Seermo saarnaa. Suldaan Seermo ma joogtaa?
Waan
Suldaan Seermoy, Suldaan Seermoy, kolley siyaasadaha geeska adiga indhaha ku hayay, maxaad ka fahantay sawirkan qadaadka timaa ku yeeshay? Madaxweyneheenaynu dooranay qadaadkuu tima ku lahaa, mar san yar buu yeelanayaa, mar kale ninbaa kurta laga jaraya, lasoo saaraya, dabeedna waxaa la keenayaa sawirkii orijinaalka ah iyo feegii baa la soo duldhigayaa. Waxyaabahan waxaa muxaafidiintii ku kalifiyey waan kaa doonaya aad ka jawaabto. Qodob kale, Itoobiya madaxweynihii waa kii tegey, halkii diyaaradda roogga la hordhigi jiray saldhig dhexdii baa loo dhigay, siday sajaaye tahay uu ku tukanayo. Ra-iisul wasaarihii dalkaa ismabay arkin, sidii buu kusoo gurya noqday. Waxaan dhacay Kenya iyo Gadarna waad ogeedyo, waraaqii hawada soo galay. Burhkan Ilaahay inagu socday intii madaxweynahan cusub aynu keennay, bal isdultaaga arrimaha geeska adaa indhaha ku hayay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Garaad Maxamed. Asxaabta qolka saaranna waan u mahad celinayaa, waana salaamayaa, iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Geelow soco oo soco oo maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maanta waxaynu soconno oo aynu marba meel ka degno oo aynu diyaarad u saarnaano, qadaadka maanta tibay naga soo baxeen. Inagoo bidaar labaynu dalka ka tagnay, inagoo qadaadka tima kulena waa soo noqonay. In adeerow, intaa markaan intaa kaga tago, su-aashaadaan gelayaa: maxaa horta sababay inaynu diyaarad uun saarnaano? Jahwareerkan maxaa sababay? In qadaadka tibay naga soo baxaan maxaa sababay? In adeerow, waxa maanta mushkiladaas oo dhan u aabay waxaa weeye madaxweynuhu garba uu ku duula ma laha. Madaxweyne Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin haddii rabbi xukmayo respect badan aanu hayno, laakiin ma laha madaxweynuhu garba uu ku duulo.
Madaxweynaha garbihiisu waa labadiisii garabood.
Garbaha ayaa u samaynaya, soo inuu isagu samaysta maaha ninka marka la doorto ku soco.
Mushkilad buu dhex galay oo wax ka weyn buu dhex galay. Isu garaadow inadeerow, garabkiisii midig wuxuu noqday dad ka wada yimi Villa Soomaaliya, dad ka wada yimi Xalane, ka wada yimi dad haddii Rabbi xukumaayo wanted ka ah Somaliland oo weligoodba ka shaqayn jiray burburinta haddii Rabbi xukumaayo Somaliland. For example, ninka la dhaho Jaamac Gaabuush ee uu qoysnimada ku doortay madaxweynuhu, isagu wuxuu isleeyahay malaa kanaa ku xiga, laakiin waa ka la degay ee halkaasaa u galay weeyaan. Ninka Jaamaca Gaabuush wuxuu guddoomiye ka ahaan jiray ururkii Heritage la odhan jiray ee aad ogeydeen Somaliland si ula dagaalami jiray ee cadaawadii u hayay. Waa ninkii Xalane dhex fadhiyi jiray, waa ninkii weligiiba calanka Soomaaliya uun haddii Rabbi xukmaya ka agdhowaan jiray. In adeerow, qayb waa qaybtaas, waa garabkiisa midigoo waa dad Soomaali weyn ah oo isaguna uu tolnimo iyo aqoon bidayo, laakiin salka haddii Rabbi xukmaayo ka ridaya. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ay keentay haddii Rabbi xukmaayo in qadaadka timay naga soo baxaan. In adeerow, garabka bidixna waxay noqotay garab iibsaday kuraasidan wasiirada iibsaday oo berigii ololaha haddii Rabbi xukmaayo lacag badan duldhigay xisbiga, kadibna loogu abaalguday iyagoo aan aqoontooda la eegeyn, iyagoo aan kartidooda la eegeyn, iyagoo aan la eegeyn war maxaa qarankan uu dhibaato uga iman karaysa haddii qof kasta layska doorto oo layska magacaabo oo wasaaradii haddii Rabbi xukmaa A iyo B toona aan loo kala eegin. Iyadoo taa haddii Rabbi xukmaa laga fikirin baa lacag laga fikiray iyo ninkan investment buu xisbiga gashtay iyo berigii ololuhu lacag badan bixiyey. Sidaa awgeed baa haddii Rabbi kuusama ogol yahay dadkan xilalkii loogu taxay. Markaas madaxweynuhu wuxuu noqday, madaxweynahana waxaa shirarka u qabanqaabiya, waxaa haddii Rabbi xukmaayo gogolxaad u noqda, waxaa la taliya u noqda, waxaa mar kasta uu ku shaqeeyaa waa gruubka ku xeeran. Khaladka markaa uu galay madaxweynuhu waxaa weeye wuxuu si khaldan u doortay gruubka ku xeeran. Inadeer, horta waa taas. Waxaan kaga soo.